Waxaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lagu qabtay shirweynaha Xarunta Istiraatiijiyadda Horumarinta Siyaasadda. Munaasabadda shirkan oo si weyn loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay madaxda xarunta, wasiirro hore, qaar ka mid ah xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Shirkan oo sanadkiiba mar la qabto waxaa looga hadlaa xaaladda guud ee dalka iyo waxyaabaha u qabsoomay Xarunta Istiraatiijiyadda Horumarinta Siyaasadda. Ugu horeyn, agaasimaha Xarunta Istiraatiijiyadda Horumarinta Siyaasadda ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan.
Haddaba mowduuca maanta shirkeenu oo ah Soomaaliya iyo adduun si deg dega isu beddelaya, maxay yihiin xulashooyinka istaraatiijiyadeed ee qaranku u baahan yahay inuu sameeyo si uu u helo nabad, dardargelin, horumar, u difaaco madax bannaanidiisa, una dhiso iskaashiyo caalami ah oo adag? Maaha su-aal caadi ah ee waa su-aasha asaasiga ee qeexaysa masiirka qarankeenna tobanaanka sano ee soo socda.
Qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay shirweynahan oo ay ku jiraan xildhibaano iyo wasiirro hore ayaa goobta ka hadlay.
Oo loo soo jeedinayo bulshada caawa halkan iskugu timid. Dunida maanta waxay ku jirtaa isbeddel deg deg ah, teknolojiyada oo cusub, tartan dhaqaale, isbeddel cimilo, isbeddel amni iyo qaab dowladeed cusub. Marka Soomaaliya waa inay ka jawaabtaa isbeddeladaasi si miyar leh oo ku saleysan cilmi iyo qorsho. Marka xaruntani CSBD waxa weeye waa think tank qaran weeye, waana cilmi baare dhab ah oo loo bedelayo siyaasad. La rabo in mataqaanaa cilmi baarintii loo suubiyey in loo bedelo arrimo siyaasadeed.
Centerada noocaanana labadaas shaqay ugu waaweynay qabtaan: inay forumyo sameeyaan oo la isugu yimaado lagu doodo, iyo inay cilmi baarisyo oo policy ah, ayaga academic lagama rabo, policy ah soo saaraan, iyo inay dad dhalinyaraa waxbaraan oo ay sameeyaan. Waxaan leeyahay majaalkaas waa furan yahay, waana yar yahay, waana la idinka baahan yahay. Kusoo dhowaada.
Midnimo taasi maaha run marka laga hadlayo. In la is afduubo, la iskhasbo oo la isqabsadaa waa gooni, laakiin midnimo waa inaynu wax inoo siman yihiin. Ninkii gabiye muxuu yidhi? Dad waxaan ku maamuli aqaan ama maaragtay mase inaanu nahay oo tolnimo meerto noo tahay, masalaha nimaan ii dhigayn midig ma saaray. Haddaan dadku sinaanin, haddaan dalku ka dhaxaynin, haddaan dhaqaalihiisa iyo dheeftiisa iyo dhibtiisuba ka dhaxaynin, midnimo ma jirayso.
Xalka Soomaaliya wuxuu salka ku hayaa iyo khilaafaadkeeduba siyaasad. Cidda is haysataa waa eliitka Soomaaliyeed ee siyaasadda ku jira. Hadda waxaad aragtaan 25 sano jirtay Jamhuuriyadda saddexaad, waxayna loo sameeyey wax la yidhahdo 4.5 oo inalagu curyaamiyey ciddii samaysayba. 25-kaas sano, 4 sano kastoo ka mid ah waxaynu isku qabsanaa doorasho. Lagama hadlo wax national strategic ah, maxaa dadkan iyo dalkan dan u ah lagama hadlo. Waxaa lagu soo celceliyaa uun afartii sanaba mar in doorashada laysku qabsado qaabka u dhici lahay. Marka dad sidaas u fakerayo oo visionkoodu uu yahay doorasho keliya in lagu doodo oo lagu dagaalamo, miyay dal midayn karaan?
Adduunyadii maanta waad arkaysaan, ninka awoodda badnaa ee Ilaah baa awood leh Trump ahay iyo gabar yaroo Soomaaliya ayaa qoorta isiga jira oo biisi isku ah. Waddankii adduunka ugu shidaalka badnaay ayaa madaxweynihiisii 26 daqiiqa lagu soo qabtay oo lala tagay. Trump haddaana Yurub usii dhaaranayo uu leeyahay jasiiradda Greenland xoogaan ku qaadanayaa. Dhibkaasoo dhan waxay ay ku tusaysaa inay isbedeshay siyaasaddii caalamka. Siyaasadda caalamka marka sidan uula qabsan laheen inaan waqooyi iyo koonfur iyo aan ka sheekayno waxaa dhaanta inaan ka sheekayno sidaan ula qabsan karnaa.
Dalkan xaaladda uu ku jiro in wax la iska weydiiyo ama laga doodo aaday muhiim u tahay. Dad aada u qiimo badan oo aqoon-yahano ah oo brofesero ah oo dad dalkan Waqti badan wax soo qabtay joogaanna waa dareemaa. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Intaa kadib, annagu marka marxaladda hadda waddanka ku jiro, intii hadashay inta badan waxay ka hadleen caqabadaha waddanka haysta. Aniga waxaan rabaa marka inaan u badiyo, waa run oo hadda iskuma diidanin in dalkeenna caqabadaha aad u fara badan ay ka jiraan, haddana waxaan ayadana meeshaan ka reebanayn in horumar la gaaray oo aad u fara badan marka loo fiiriyo 10 sano ka hor meeshaan joognay iyo maanta meeshaan joogno.
Oo runtii sanad guuradiisii labaad gartay inuu ka soo raro meeshii lagu aasaasay ee dalka gudihiisa la yimid. Waa waxyaabaha inta badan aan ku fikirno ama waxweyne ka tari lahayd haddii aada isugu xirmi lahaayeen dadaalada ka socda dibadda iyo kuwa ka socda gudaha, oo aysan naqan dad wax isgarab socdee, ay naqdaan wax isla socdo oo markaa isla falgalo. Marka aadaan horta ugu hambalyanaa tiimka centerka hogaaminaya oo gartay sanad guuradoodii labaad inay dalka gudihiisa ku qabtaan. Waxaan isleeyahay mid waxay u furi doontaa albaabo badan iyo wada shaqeyn badan ay la yeeshaan gudaha dalka.
Shirweynaha labaad ee xarunta xarunta muxuu aha cilmi baarista CSBD. Anigu waxaan rabaa inaan dul istaago mowduuca, mana aadi doono sida saaxiibada xildhibaanada meelaha kale ay aadeen. Dabcan waxaan aaminsanahay aan awoodihii dowladda ee adeeg bixinta. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ma haystaan adeeg dowladeed oo lagu kalsoonaan karo, hadday noqon lahayd amni, hadday noqon lahayd caafimaad, hadday noqon lahayd waxbarasho ama biyo nadiifa, kaabayaal dhaqaale ama shaqo abuur. Xaqiiqduse waxay tahay mas-uuliyiinta dalka soo martay intooda badan, kuwa xilka ugu sarreeya ama kuwa kale oo dhan oo annaga aan ku jirno, waxaa xusid mudan marka ay xilku yimaadaan inay yimaadaan iyagoo aan haysan hanti muuqata.
Noqda su-aasha ah, sidee baa loo samayn karaa nabad waarta? Waxaan is leeyahay laba arrimood baa nabaddeenna muxuu ahaayey halis ku ah, waana meelaha Soomaalidu ama qowmiyad ahaan aynu ka nugulnahay wey. Labadaa arrimood oo halka caadifadeennu ka kacdaa moogta, meesha muxuu ahaayey xamaasadayna gelisa, xamaasaddaas iyo damiirkeenna waxaa la hadla oo dhaqaajiya laba arrimood. Laba arrimood waxa weeye waa khitaabka diiniga, kelmadda diinigii way dhaqaajisaa, because dad muslim aynu nahay. Marka xalka diinta laynaga soo galo, halis baynu ku jirnaa ay naga qalloocato. Waana dagaalkaa dheer ee dhowr iyo tobanka sano aan ku jirno halista uu inoo keenay weeye. Wuxuu inaga soo galay dhinac diineed buu inaga soo galay. Kaa inaynu xal u helno oonu culimmadeenna iyo inta diinta fahmaysa ee muxuu ahaa aqoon-yahankeennu ay ka midaysnaayaan oo marjac diiniya la helo oo ummaddu ay muxuu ahaayey irkato oo markii ay muxuu ahaa doonayso ay muxuu ahaa jawaabteeda muxuu ahaa.
Jacfar Maxamed Jimcaale, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.